Maamulka gobolka Banaadir, heer degmo iyo heer agaasin iyo heerka maaragtay ku-xigeenada, xildhibaanada labada aqal inta nagala joogto, ugu horeyso iyo bahda saxaafadda iyo ururada bulshadaba, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta ay ku beegan tahay 29-kii bishii toddobaad 2024-tii, waxay noo tahay farxad inaan daah furno adeeg ka maqnaa magaalada Muqdisho, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool baahi badanna loo qabay, inaan maanta daah furno, idinkuna aad nala joogtiin, waxay noo tahay farxad. Runtii Abwaanguura shirib ku cabiray kalamaana insha Allah waa ka sugaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka iyadaa qurxi taqaana waxaan si gaar ugu mahad celinayaa agaasimaha waaxda dadhigista, isaga iyo tiimkiisaba, oo runtii isbeddel la taaban karo ka sameeyey waaxdaas, maantana aan daah furayno adeegyadii dhinnaa. Saan la wada soconnaba, qof kastoo mas-uula markuu meel yimaado istiraatiijiyad ayuu leeyahay, yool uu abbaara ayuu leeyahay. Istiraatiijiyadiina waxaa ka mid aheeday inaan dhammaystirno adeega bulsho ee loo baahan yahay. Saan la wada soconnaba, waxaa jiri jiray dadku waxaa la waa la kala da'wen yahayo, qaaraa marka la yidhaha fuli family iyo kaashanaato iyo waxyaabahaas aaba kula yaabaayaba, maxay yihiin ay ku leeyihiin. Marka warqadda qoyska ama fuli familiyada ama kaashanaata hadda taa tidhaahdaba, waxay ahaa jirtay ama adduunkaba ay ka tahay wax la nool qoyskaasi la nool maalinta uu dhasho ilaa maalinta uu dhimanaayo inta uu dhex leh. Waxaad arkaysaa hadda marka dibadahaas la joogo, qofaa wuxuu rabaa warqad, wuxuu ku leeyahay warqadda oo nikaaxa laysoo sameeyo, meeshi laga samayn lahayna ma samaysna. Wuxuu ku leeyahay warqaddii furiinka ha lay sameeyo. Wuxuu ku leeyahay warqaddii dadhagidda dhalashada ay sugnaantaan rabaa. Haddana waxaa laga yaabaa adeegaasi inuusan gacan ka geysan ayaa laga yaabaa, baahidaasna waa qabyaa. Marka waxaan soo marnay, markaad rabto inaad gabar aada wada joogteen oo nolosha qaybsanayseen inaad kala tagtiin, maxkamadaa la tegi jiray, maxkamadaa la isku furi jiray, iyadaasaa la tegi jiray, laguma degdegi jirin. Marka furiinka maalin dhowod waxaan ka qayb galay, booliiska ayaa wuxuu soo bandhigayay ilmaha yararkaa oo dhallaanka ah ee goobaha laga soo qaado banna meelaha lagu tuuro. Waxyaabaha sabab waxaa ka mid ah warqadda nikaaxa la'aanteeda iyo furiinka la'aanteeda sababaya. Booliiska qaybta arrimaha bulshada qaabilsan galabdhowood waxay noo jeedinaysa prestation, waxyaabay ka dhawaajinaysa waxaa ka mid ahaa gabarh cunugay dhalaysa boosaneer ku aadisee ku dhalayso, taasina keenayso inuu ku inkiray ninkii ka dhalaayay, ninkii ka dhalay. Waxyaabaha aan rabno inaan uga gudubno waxay tahay furiinka iyo nikaaxa. Meherkaa laysku inkiraa, waad soontihi. Gabadha markuu rabo ninka meherkaaga meeqa waayo, waxaa rabta sheeguu leeyahay. Haa, waxaa rabta sheeg ilaan uu siima rabiyo. Markay meherkeeda sheegatana oo ku lagu nikaaxiyo, ilaa wuxuu ku qoota qoota iska eeday luquuqe, hadda waxuu leeyahay waraa raallaho ama waxaas maana kuu sheegay, adaa iska jecleeda. Kuleetigaa la isku dhega. Laakiin marka la diiwaan geliyo oo database la geliyo Oo warqad la sameeyo, hadda waa la inkiri karaa. Inkirma waa dhimata markaas. Inkiraadaan isla dilno, gabdhahaan u helino iyo raggaba. Walaalayaalow, waxaan aaminsannahay, Soomaalidu waxay tidhahdaa far kaligeed fool ma dhaqdo. Meel kastood joogto adduunka, cunuga mar alle markuu dhasho, warqad waxaa la siiyaa in cunug uu dhashay ayaa la siiyaa. Markaasaa la yidhahdaa la tag dowladda hoose ee waddankaas la joogo, cidda shaqada ku leh ayaa loo diraa. Markaasaa maktabu sixa ayaa wuxuu siiyaa warqad. Kadiba wuxuu la soo aadaa meeshaasi. Kadibaa waxaa la geliyaa diiwaanka la geliyaa. Maalin alle maalinta u baahdo qofka waa tegaa, waa soo helayaa. Arrintaas waxaan rabnaa bahda caafimaadka, cisbitaallada inay nagala shaqeeyaan, ilmaha markay dhashaan inay diiwaan geliyaan oo loo soo diro. Aniga 2016-kii adeegan inaan soo celino ayaa qorsheyga ku jirta. Waxaan halkan ku furnay tesara munishibio. Anigoo yar ayaan waxbarasho raba inaan xadaysto iskoolkii allaayada. Waxaa la yidhi tesaraaga aawo. Markaasaa CID soo maray. Da'da aan sheegtaan xasuustaa xilligaas. Waxaa saax da'daas waa ka yartaa lagu yidhi, dibaa loo celiyey. Sooma garan? Waxaa la iska rabaa arrintaas aan ka wada shaqayno. Far kaligeed fool ma dhaqdaa la yidhahdaa, gacanna kaligeed ma sacbiso. Waxa qurxoonoon rabna inaan qabanna kaligan qaba ma karno haddii aadan nala qabanina. Marka balballan qaada inaad nala qabanaysiin haddii Ilaah yidhaahdo. Ma nala qabanaysiin? Degmo iyo caafimaad iyo isbitaal iyo kulli waxaan rabnaa inaan iska kaashanno. Intaa kadib adeegga saa la wada socotiinba, 2023-kii wixii ka horreeyey hal goobaa loo soo doono jiray oo la yidhaahdo Shangaani, oo xarunta dadhigista ah ayaa midka degan Gubadley iyo midka degan Dayniile iyo midka degan Garasbaaley iyo midka degan Kaxda iyo midka degan Waaberi inta waxay soo aadi jireen halkaanay soo aadi jireen. Markaasaa saad arkaysana la isdul saaraa jiray. Maanta hoosaan u daadajinnay. Degmada Yaaqshidaad ka helay, degmada waxaad ka helaysaa Wadajir, degmada Hodanaad ka helaysaa. Waa la qeybiyey, waa la waasiciyey. Adeegaana sidaasoo kale ayaa asigana loo waasicinayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa waxqabadku iskama yimaado, waxaa ka horrayso in la fikiro. Haddii la fikirana waxay u baahan tahay in la tanfiidiyo. Wixii la fikiray in la qabto ayay u baahan tahay. Waxaan rabnaa magaaladani cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Haddaad is leedahay hebel ayaa uu shaqadaa iska leh, hebel shaqa ma laha keligiis. Shaqada adaale, anaale, asaale, iidaale, aan wada qabanno, aan wada qabsanno. Dalkan haddaanan u fikirin oo aanan u danqanin, loo wada danqamaayo. Haddii cid kastaba ay ka fikirto maslaxad khaas ah, ay maslaxada guud ka hormariso, maslaxad khaasa meelna nama geynayso. Laakiin midda guud markaan qabannaa, midda khaaskaana imaan kartaa. Walaalayaalow, aan iskaashanno, aan horuu soconno haddii Ilaah yidhaahdo. Dalalkii jaarkayna ahaa oo anfacayna ahaa, ama aan aniguba ka horraynay, ama aan anigu shalay xorriyaddooda ka qayb qaadanay, ayaa maanta waxaad mooddaa inay naga sii hormarayaan. Laakiin haddii dadkaynu ay danqadaan oo wadaniyadda iyo muwaadinnimada iyo xuquuqda dalkan dadka ay ku leeyihin laga fikiro, horaan u wada soconaynaa. Waa mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad. Intii nagala soo qayb gashana waa u mahad celinaynaa, oo maaragtay oo xildhibaanada iyo maaragtay guddoomiyaha ururka iyo dhakhaatiirta iyo kulli isbitaallada iyo ururada bulshada inta waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Hawshaani maanta laga bilaabo waa furan tahay. Cid kastana amaraa lagu siinayaa inay hawshaasi u dhaqaaqdo oo aysan dhicin hadda kadib luuqluuq. Rooba maalin kale lama dhisin. Waa dareemi karnaa hal maalin inaan la soo wada xaroonaynin, laakiin waxaan rabnaa haddaba daddegistu shalay markii la bilaabayey 2014-kii ama 13-kii markii la bilaabayey, hore lagama soo dadku lama qabsan, Cabdirashaday aadaye. Maantana Cabdirashaday qof aadaysa ma jirto.
Annaga markaa imaanaynay daddhigista dhexdeeda Cabdalla Shideeye ka jiray, markaasaan la dagaalanay oon baabi'inay. Marka waa mahadsantii mar labaad, mar saddexaad, guuleysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.